Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel walba aad adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay mar kale isku soo noqod wacan wanaagsan. Waa aniga magaciga Ibrahim Buto, waxaad daawanaysiin Buto Channel. Kusoo dhawaad channelka, waa channelkiina, welcome xil walba. Okay, haddaa ku cusub tahay subscribe noo saar, gambaleel fur. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Asxaabtiin hor kamid tahan, please video le like noo saar. Okay, caawa waxaan idin wada waxay tahay caabo badan horta videoyaasha caawa waxay tahay videoyaasha badi habeenaan soo duuba, habeenaan jag ku ahayn oo maalintii nolosheeda dhacsaa, laakiin habeenkii jagaan ku ahayna video aan duubo. Okay, waa asxaabe meel walba aad joogtiin, waxaan idin leeyahay bashbash barwaaq ku noolaal, weligiina faraxsanaada, cadowgiina u faraxsanaada. Aad iyo aad waa mahadsantahay maadaama ku xirantahay channelkeyga, maadaama aad tahay asxaabteeda iyo tiimkeyga dad kamid ah aad tahay. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaa, kun jeer in ka badan ayaan kugu mahad celinaa. Mahad celintaada inta kuma soo koobi karo. Okay, maxaan idin wadaa waxay tahay video. Videogaas muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay prank. Prank waa aragteen dad badan sameynayo, waa aragteen dad lagu sameynayo, waa aragteen nin naag, nin laba qof isqabo, dhalinyaro, dad badan prank sameynayo waa aragteen. Balse laakiinse tan waxay ka duwan tahay prankiyaasha dhalinyarada sameynayo, way ka duwan tahay xoogaa. Waxay ugu duwan tahay waxay tahay prank naag gabar wiil jecel oo prank samaysay. Wiilkeeda saaxiibkeeda kuma sameyn prank, qof kale ayay prank ku samaysay. Balse maxay kala kulantay prankiga Soomaalida? Dhibaatada uu leeyahay aan rabnaa inaan daawano. Ee midinka hor dhacay waa isla daawanaynaa, daawasho wa. Marka gabadha waa youtuber, prank ayay samaysay. Marka markii prankiga ay samaysay, micnaha saaxiibkeeda kuma sameynin, qof kale ayay prankiga ay ku samaysay. Marka meesha wixii ka qabsaday videoga waa aragteen, waa daawateen. Marka hubsiimo Soomaali haddii anagnaan hubsiimo horta halaal siista ay dhacna waxba maba hubsana, wax waa sii loo joogo, wax waa qabqaafeerta, wax waa naga soo horeysa. Almuhim horta waxaa fiican labada qof jaceylka ka dhexeeya mise nolosha ka dhexeysa in noloshooda shaki oo dhan ay ka saaraan, noloshooda kalsooniya ewel ku ilaa nolosha kalsooniya ku bilaabataa, kalsoonidooda micnaha shaki iyo waxyaabahaas inuu soo geliyo micnaha mise qof kale uu soo geliyo maahan. Ilaa qoftan waa youtuber, waa qof views raadinayso, wax walba ayay sameynaysaa, laakiinse jaceylkeeda dartiisa ayaa maanta saan loo galay. Walaashay miskiinta dhibka dheef alla ugu dhig, wax kale leheen maa jiro. Waa may prankiga Soomaalida marka saasuu ku xun yahay. Waxaas arkay nin inaag isqabo prank isku sameynaya, waa isu tumaya, waa si qaab daran. Wax adiga wax waaye, qof walba horta viewskiya meel xun ka galay, prankiyaa samaysay lafahaaga baad waa karaasaadhaa loo shiiday. Walaashay aad iyo aad ugu xumaay, muku faraxsan yani. Balse laakiinse qofka doqonka ee osaan ku galay kaasaa waxaa leeyahay doqon waay. Ilaan qofka oo qof oo ku jecel yahay adoo waxba aadan kuubsanin inaa maanta wax xun aa ku samaysid, adina ogtahay inay youtuber ay tahay, adina raalli aa ka tahay. Maanta kawan haddii nolosheeda sidaan wejiga ugu tuntid, ugu feertid, maxaa dhacay? Raja maka leedeed miya mise qof kalaa aragtay? Waay, wixii pranki horta waa pranki, wixii dhab ahni waa dhab. Marka prankiga Soomaalida sidaas ayuu aad ugu xun yahay. Marka calool xumo waay.
Gabdhaha walaaleen, dhibkiin dhaaf Allah idinka dhigo. Ilaan dooqiin waay qofkaa jeclaateen inuu saan idin jug dhow, idin bug dhow, dooqiin waay. Maxaa sameynaya? Raaliyaa ka tihiine, idinkaa kab idinku weyn gashateen. Marka wax maku faraxsani, balse laakiin dhibaatada waa oola qabsad, balse laakiinse wax sheegaya bal hadalkaaba iga dhudhubibo magasta.
Yaa naftikii prank-ga lagu sameeyay. Saaxiibkii kula saaxiibkii jigdhow ama saaxiibkii jigdhowa goosaanka jibiya goosa. Waxaana maaragtay makeup.
Ardhina nina nin naagti ilka arka horta waxa waaye baqi xawada utubaadi la sheegayay waaye. Marka prank-ka horta sidiisa waa iska dhib badan yahay. Qofka sameynaya, qofka lagu sameynaya, wax dhan prank-ka horta sidiisa aad iyo aad u dhib badan yahay. Soomaali prank-igeed saa waaye. Abaa iska ilaali mugo tan camal yo kugu dhicin. Haddii YouTuber tahay, qof saaxiib waa leedahay, laazim saaxiibkaaga saan yo kugu gelinay. Markii wax sameynaysa u sheeg prank-yaa sameeyar waa, haddii kale inta lagaa tumaa, meel kale ma lagaa tumaayo. Okay saxaabi, aad iyo mahadsantihiin daawashada video aad daawatan. Aniga magaciisa Ibrahim Buto, waxaan idin leeyahay I say goodbye, kulan dambe oo xiis leh. Waxaan oo balanay videogan videoga xiga insha Allah. Waa anigoo Buto.